30 sano in ka badan oo Soomaaliya ay dhexda uga jirtay dagaallo magacyo badan leh, kalifayna in dadkeedu ay u kala hayaabaan daafaha dunida, waxay hadda wax kasta u muuqdaan in dibudhisku u kordhayo. Degsimooyinka haysta deganaanshaha amni iyo Muqdisho ayaa dib u dhismaya. Deegaano cusub oo la jaan qaadaya isbeddelka dunida ayaa la weelaynayaa. Tani waxay muujinaysaa ifafaalo ganacsato badana inay maal gashanayaan dhismayaasha oo laga soo hal abuuray dunida kale. Inkastoo ay weli caqabado badan jiraan, haddana ganacsatada ayaa ku dhiiranaya inay hanti xoog la geliyaan gudaha dalka xilli deganaanshaha siyaasiga uusan sarraynin. Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Garowe, waxaa ka soo kaahaysa oo laga daafuray dhismaha deegaan cusub oo bilic, adeeg dheeri iyo fursad marla araga bulshada dib ugu laabanaysa dalka siinaya, waana xaafadda Nugaal Hills oo toddobaadyo ka hor madaxweynaha Puntland ka daafuray dhismaheeda duleedka magaaladan.
Nugaal Hills waxay ka kooban tahay 11 xaafadood. Xaafadda koowaad waxay ka kooban tahay 217 guri. Mashruuca guud ahaanna wuxuu ka kooban yahay 2750. Marka guryaha Nugaal Hills hadda qaybta ugu horeysa waa shan qaybood. Waxaa u design gareynay according to the budgetka dadka, ileen familiyada Soomaalidu qaarna waa badan yihiin, qaarna waa yar yihiin, qaarna waa medium. Marka shan qaybood oo laba bangala ah iyo saddex villa. Marka bangalooyinka oo kale waxay ka kooban yihiin saddex qol iyo fadhi. Bungalow one baa la yidhahdaa. Bungalow two wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi. Villa markaas u gudbaysaa. Villadu waxay ka kooban tahay dabaq hoose iyo dabaq kore. Waxay ka kooban tahay villa one afar qol iyo fadhi iyo DSQ wax lagu magacaabo, qolka gabadha khaadimadda ah ama gabadha shaqaalaha. Villa two shan qol iyo fadhi iyo qolka gabadha shaqaalaha. Villa three oo villada ugu weyn oo primeka ah waxay ka koobnaan doontaa, hadduu Ilaahay idmo, toddoba qol iyo toddoba suuli iyo qolkii laba fadhi iyo qolkii gabadha shaqaalaha.
Adduun lacageed oo dhan nus bilyan dollar ayaa lagu maalgelinayaa aaggan cusub ee Nugaal Hills oo ku taalla waqooyiga galbeed ee caasimadda Puntland. Waxay durba soo jiidanaysaa indhaha bulshada iyo qurba joogta. Waxay abuuraysaa dareena in la joogo wakhtigii dib loogu laaban lahaa Soomaaliya, laguna qaadan lahaa wakhtiga howlgalka iyo dhallaanka oo dib loo dareensiin lahaa muhiimadda uu leeyahay dhulka hooyo.
Xaafadda Nugaal Hills runtii waxa weeye waa project aad iyo aad u ballaaran oo ka mid ah projectyada ay fulinayso Cimaad Properties. Projectigaasi waa project dhismo 11 xaafadood oo loo nashqadeeyey loona dhisay si casri ah lagu dhisayo, xaafad kastaana ay ka kooban tahay ku dhowaad 250 guri. Waxay xaafadan ay ahaan ku fadhidaa masaaxo aad iyo aad u ballaaran. Masaaxadaa waxaa xusid mudan 60% dhulka ka mid ah in loogu talagalay infrastructure iyo meelihii publica ahaa oo bulshada loogu adeegayey. Xaafadaas maalka adduunyo ee marka ay dhammaato ku bixi doonana, sidaan horeyna u sheegnay, wuxuu noqon doonaa 500 oo milyan wax ka badan ayuu noqon doonaa Ilaahay idankiis marka ay xaafaddu dhammaato.
Muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal qoys ayaa uga baxay Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, sida ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga oo la jaan qaadaya ama la tayaa dalalka deriska ama dunida inteeda kale. Hal abuurka cusub ee Nugaal Hills, mas-uuliyiinteedu waxay sheegeen inay hadda ka shaqaynayaan sida ay dalka ugu hayn lahaayeen dadka oo fursaddii loo aadi lahaa jaarka ama meelo fogba halkan ay keeneen. Marka la eego go'aanada ka imaanaya madaxda reer galbeedka, dhaqannada anshaxa garab marsan iyo korarka la xiriira diidmada soo galootiga, waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dib ugu laaban karaan kumanaan qoys oo ilmahooda ilaa ahaanshahooda kala cararaya inay qayb ka noqdaan dhaqannada anshaxandarro iyo cunsuriyadda xargaha goosanaysa.
Xaafadan waxaa loogu talagalay inay xalliso baahiyo jiray oo bulshadeena haystay, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Puntland, oo ahaa inaan xallinno dabaqadeena dhexe oo waayadan dambe u hayaamaya waddamada deriska ah, iyaga oo ka doonaya waxbarasho tayo leh, caafimaad iyo adeegyada asaasiga ah ee uu u baahan yahay qof jooga dunidan casriga ah, oo maadaama sanadka hadda lagu jiro 2025 ee wax walba ay isbedeleen la jaan qaadi kara ayay ka raadinayeen. Waxaanu Nugaal Hills ugu talagalnay baahida inay xalliso oo wixii ay ka helayeen waddamada deriska iyo wax ka sii fiican Aan ugu diyaarino xaafadda Nugaal Hills.
Ka sokow dibudhiska xooggale ee ka socda halkan, haddana dhinaca tayada iyo agabyada dhismaha ee dalka laga helayo ayaa si weyn ay u dhaliilaan bulshadu, gaar ahaanna dadka soo gurya noqonaya. Ha yeeshee, Nugaal Hills waxay hadda bilaabeen dhismaha xaafadan cusub oo ay sheegeen inay la jaan qaadayso halbeegyada caalamiga ee tayada iyo seesu dhigid adaga.
Waxyaabaha ugu badan oo Soomaaliya la face gareeya waxaa ka mid ah materialka iyo qualityga finishingka. Waxaa ku dadaalnay guryahan inaysan noqon guryihii horoo kale oo markii la dhiso sanadka bacdi kugu soo jeesanaya. Markii laga soo bilaabo structureka, lagu xijiyo plasterka ama salaaxmada iyo rinjiga. Rinjigoo kale haddaad tusaale kuu soo qaato, waa rinji international ah, Jotun la yiraahdo, American brand ah oo almost 50 years warranty leh. Marka waa taqaanaa, 50 years hadduu guriga warranty aad siisay, rinjiga kugu soo laaban mayo wey. Mutuneelka oo kale ama tileka waa Spanish tile, waa anti slippery. Maanta dhan haddii la tirtiro ama asagoo qoyan caruurtaada ama qofka waayeelkaa yimaado ku socdo, asagoo dacs la'aana ku siiban mayo. Jikadoo kale markii laga soo qaado, jikada waa jika international ah. Waa aragtay jikada waxa ku sameynay built in microwave, built in oven, cooker, double door fridge weynaado 1.2 meter ah, iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo dishwasher. Gabdhahoo kale hadda waxaa laga yaabaa inay gacmaha xasaasiyad ka qabaan gabdho badan, marka aysan rabin inay gacanta ku dhaqaan, dishwasherkaas isaga shubayaan.
Isbedelada dhaqandhaqaale ee dunida ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ku riixay inay dib ugu laabtaan dalal badan oo deris la ah Soomaaliya, markii ay waayeen adeegyo u qalma ama u dhigmo kuwa ay ka heli jireen dalalka ay u hayaameen. Qaarkood ayaa ubadkooda kala cararaya burburka ku socda dhaqannadii asalka ahaa oo hadda dunida si weyn xargaha uga goostan ugu faafaya. Hadda waxaa muuqata in dibudhiska gudaha dalku uu door xooggan ka ciyaarayo si fursaddan loo buuxin lahaa, ayna u dhici lahayn qurbo kale in qurbo looga hayaamo.
Slogankayga waxaa ka mid ahaa "It's time to come back". Waa la gaaray xilliga aad soo noqon lahaydeen. Awal waxay u hayaami jireen qurbe ayay ilmaha ka keeni jireen, qurbo kale ayayna tegi jireen. Laakiin hadda Nugaal Hills waxay xalinaysaa baahidii ahayd inay qurbe qurbe uga noqdaan, oo waxay kusoo noqonayaan dalkoodii hooyo. Waxayna aan u diyaarinay oo Nugaal Hills u diyaarisay dhammaan adeegyadii ay ka heli jireen wadamada horumaray ee ay ku nool yihiin. Waxaana la joogaa xilligii ay kusoo noqon lahaayeen waddankooda. Waxay kaloo kaga nasanayaan cadaadiska iyo culayska ka haysta wadamada ay ku nool yihiin. Marka waxaan isleenahay waa right time inay maanta to aan u diyaarino qurba joogteennii meeshii ay kusoo noqon lahaayeen.
Bangiga Salaam Bank ayaa door lixaad la ka ciyaaraya dibudhiskan. Wuxuu maalgelinayaa deegaanadan cusub, isagoo meesha ka saaray shuruudo badan oo ay maalgelintu hore ula kulmi jirtay.
In Salaam Bank lasoo maro, arrintaasoo ah in macmiilku guriga hadda loo gadayo dibna uu ka bixin doono lacagta. Sida aad ku arkaysaan halkudhiga ah "Buy now, pay later", hadda guriga iibso, gadaal ka bixi maaragtay lacagta. Mashruucan ama in bangi lasoo maro waxaan u diyaarinay macaamiisheenna ugu horeyn muddadii lacag bixinta muddo flexible aan oga dhignay. Hadda waxaa diyaar ah 5 ilaa 7 sano. Sidoo kale maaragtay xaggii damaanadda ama collateralka waxaan maaragtay samaynay macaamiisha inaan laga rabin damaanad, sababtoo ah ama collateral, sababtoo ah waxay iibsadeen real asset. Saa darteed guriga iibsadeen oo ah assetka ayaa waxa weye damiin ka noqonaya ama damaanad ka noqonaya macmiilka. Marka labadaas arrimood oo ah muddadaas flexible-ka ah iyo in macmiilka aan damaanad laga rabin oo uu maaragtay guriga iibsaday oo u dhigan karo collateral ama rahan ahaan, waxaan filayaa laba arrimood oo soo jiidanaya macaamiisha in ay maaragtay iibsadaan guryaha Nugaal Hills ayaan isleenahay inay labadaas arrimood ay maaragtay caawinayaan, insha Allah.
Tan waxay muujinaysaa bangiyada oo ku dhiiranaya sida ay uga dhabayn lahayn mashaariic waaraysa oo dalka muhiimad ku kordhin karaa. Ugu dambayn, dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn oo dhiifoon u baadigoobaya inay helaan beddelka adeegyo casri ah, waxbarasho ilaa caafimaad la jaanqaadaya kan ay ka helayeen dalalka deriska. Waxay qaarkood qabaan in haddii ay dhulka hooye ka helaan tan ay uga dhigan tahay laba jeer faa'iido, taasoo dhiirigelin u noqonaysa maalgashadayaasha malaayiinta dollar gudaha dalka hadda gelinaya si ay dadkaasi dibudejin ugu sameeyaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.